ومن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo ka hadlaya: waman kaana minkum mariidan, cidda xanuunsanee markaasi ee uu soonka ku yimid, ow calaa safarin, ama safarka ku jira, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Labadaasi waxay ku jiraan waa maxay? Ahlul acdaarkay ku jiraan. Ahlul acdaarka waa kuwe? Waa kuwa markaasi xanuunsan, xanuunkoodana uu yahay mid laga wacaal qabo oo ah mid laga bogsoonayo biidni Illahi subxaanahu wa tacaala, iyo qofka safarka ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasna sidoo kale wuxuu dul saaray soonka in markaasi uu dib dhigo. Labadaasi qofood waxaa labadaasi qofood la ilxaaqinaya oo raacaya, yacnihii laba xaaladood ama laba qof oo dumar ah ayagana sidoo kale. Waxaa ka mid ah in Allaha subxaanahu wa tacaala buu leeyahay rasuulka alayhi salatu wasalaam, yacni Ilaahay wuxuu ka riday, yacnihi almusaafir, qofka musaafirka wuxuu ka riday shatra asalaah, yacnihi maxaan ku dhahay, qayb ka mid ah salaadduu ka riday. U fiirso, qayb ka mid ah salaadduu ka riday waa qofka musaafirka ah. Waalxaamili waalmurdic asiyaam aw asoom, midda xaamilada ahee uurka leh iyo midda maxaan ku dhahay murdicada ahee markaasi nuujinaysa wuxuu ka riday sidoo kale soonka. Marka aqwaasha jirta taqriiban waa afar oo ah, yacnii qoftan ee xaamilada ah ee nafsaddeeda aga baqaysa ama cunigaa u baqaysa ama murdicada ahee nuujinaysa, ama nafsad ahaan ha u baqdo ama cuniga ha u baqdo, waxaa la ilxaaqinaya ama la raacsiinaya waa maxay? Xaaladdii maradka ah oo markaasi waa dad markaa xanuun iyo dhibaato inuu ku dhaco laga yani cabsi qabo, laakiin ma ahan mid yacni iska soconaya. Sidaa darteed ay culimmadu waxay leeyihiin mar alla markii ay markaa soonkii dhammaysato, macnaha yacni waxaan ka wadaa markay soonkii uu dhammaado oo markaa xaaladdii ay ku jirtay ee nuujinta ah ama dhalid kadib ayay maxay samaynaysaa? Inay soonkii guddo. Marka soonka keligeeda inay guddo waa qowl, kan waana midka ugu arjaxsan, yacnihii in soon ay soonto oo markaasi ay lana timaaddo, yacni itcaam ay quudin ay la timaadana waa qowl kale. Qowlkaana wuu jiraa dabcan sidoo kale, laakiin midka raajixa ah ama arjaxsana wuxuu yahay in qofkaasi murdicada ah ee nuujinaysa ama midda xaamilada ahee inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonka uu la mid yeelay sida qofka xanuunsan oo kale ama musaafirka oo kale, taasoo ah mar alla marka xaaladdii ay ku jirta ee ka baxdo ee ay dhasho ama uu macnaha yacni cunigii ay joojiso inay naas siiso, in markaasi laga doonayo maxay? Inay soonkii guddo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala khayr iyo caafimaad dhammaan hana wada siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.